Daawadayaal, waxaan ku suganahay Turkiga. Runtii waxaan gali doonaa xafiiska fiisooyinka lagu soo saaro Turkiga. Runtii fiisa Turkiga haddaad u baahan tahay caalamka oo dhan, waxaad aadeysaa Ifiye runtii Trading Company oo ah shirkad soo saarta, maxaa la adeegyada kala duwan. Runtii shirkadaas waxay ku qabanaysaa adeegyo kala duwan oo aad iyo aad u sareeya. Daawadayaal, shirkadda Ifiye waxay soo saartaa, maxaa la dhahaa, fiisooyinka iyo arrimaha ganacsiga, shaqooyinka ayay qabataa. Runtii xafiiskeeda ayaan maanta soo booqday. Haddii aad Muqdisho joogtid oo aad u baahneed in fiisa Turki lagu soo saaro, waxaa kuu soo saareysa shirkadda Ifiye Trading. Runtii Ifiye Trading waxay qabataa shaqooyin kala duwan oo aad iyo aad u ballaaran. Saa ujeedid hadda waxaan ku sugnaa xafiiska maamulka oo halkan ah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waa idin salaam asxaabta. Waxaan ku suganahay magaalada Ankara ee Turkiga. Runtii Turkiga markii aad rabtid inaad fiisa usoo aadid, deganaansho, insurance iyo wax kasta oo Turki ku saabsan, waxaa halkan kuu fududaan doonta ama aad ka heli doontaa shirkadda, adigoo aan isdhimin. Dad badan oo isoo wacaya jira: "Xasutow, waxaa aaday Turkiga, walaal, fiisiya u baahannahay," wax lamid a. Marka waa halkii aad ka heli laheedeen waay. Ma ahan xafiiskan Xamar nagu ku yaalaa, halkan nagu ku yaalaa. Walaalkii ayaa kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantaha Xasan, sidaad noo soo booqatayna waan kaaga mahadcelinaynaa. Haddii aan nahay shirkadda Ifiye Trading and Public Service, waxaan qabanaa adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin inaan soo saarno fiisooyinka dalkugalka oo waddankani Turkiga. Xafiiskeena Ankara wuxuu qabtaa adeegyo kale oo ay ka mid yihiin inaan soo saarno iqaamada ama sharciga qofka uu u baahan yahay inuu dalkan kusii joogo. Waxaan ka saacidnaa oo kale waxbarashada, haddii gobollada ay ku helaan viisa iyo haddii ay Istanbul ama Ankara ay ku helaan. Waxaa kaloo aan dadka u sameynaa adeegyo ay ka mid yihiin inaan guryaha ay u baahan yihiin oo kale aan u kareyno. Hadda waxaa lagu jiraa xilligii waxbarashada oo applicationska la xareysanayay. Xafiiska weyn ee Xamar ku yaalla ayaa adeegyadaas oo dhanna aan uga qabanaa dadka jooga dalka. Dadka jooga halkan waxaa kaloo aan u qabanaa oo aan ka saacidnaa sida ay ku heli lahaayeen inay guryo iibsadaan oo kale markay u baahan yihiin. Yacni adeegyo dhowr ayaan u qabanaa. Waxaan rajaynaynaa inay adeegyada u baahan yihiin ay ka heli doonaan Ifiye Trading and Public Service. Xarunteena Istanbul, xarunteena Ankara waxaan u qaban doonaa adeegyada waddanka gudihiisa uga baahan yihiin. Xarunta Muqdishona waxaan ugu qabanaynaa adeegyada ay ka mid yihiin viisaha oo waddankan, dalxiis, caafimaad, waxbarasho, midka ay noqotaba.
Haddii aad u baahan tahay cargo, in alaab lagaaga qaado wadanka Xamar ka soo qaadatid, Ifiye Trading ku qabanayso cargo. Wax allaa wixii cargo ahaa, fiiso haddii lagu dhiilayo lacag badan, hadda lacag yar ayaa lagu keenaya oo aada u jaban. Adiga oo aan isdhibeynin ayaa wacaysaa lambarka shaashada saaran. Muqdisho, xafiiska Muqdishona sidoo kale wuu shaqeeyaa, xafiiskana wuu shaqeeyaa. Marka waxaa soo wici kartaa lambarka shaashada aan kusoo qoreyno si aad ula xiriirtaan.
Aad iyo aad. Xafiiskeena, Xasan, raalli ahaw, xafiiskeena Muqdisho wuxuu ku yaalaa isgoyska Shaqaalaha, dabaqa Xaaji Gaabo ayuu ku yaalaa, ama Tayo Hotel ay ku qoran tahay. 0614991010 ama 0614992020 oo shaashadan aan kusoo qori doono ayay xafiiska Xamar kala xiriiri doonaan. Xafiiska Ankarana WhatsApp ayay naga soo wici karaan, waana soo dhaweynaynaa meel walba oo joogaan. Adna waxaan ku leenahay, Xasan, buyurun oo af Turki ah oo micnaheedu yaa soo dhawow.
Buyurun oo ah af Turki ah, hoş geldiniz. Hoş geldiniz maxay?
Hoş geldinizna soo dhawow.
Soo dhawow. Waxaan ku sugannahay xafiiska Ifiye Trading and Public Service oo ah shirkadda qabata adeegyada kala duwan. Cargoga waxay qabataa, maxaa la dhahaa, waxbarashada inaad Turkiga imaatid, fiisiya kusoo saareysaa, dalxiiska inaad ku imaatid. Marka imaatid waxay kaala shaqeynaysaa kadib inay kusoo saarto deganaashiye. Tusaale ahaan, waxaa u baahan tahay wadamo kale in aad cargo u dirsato oo aan ahayn Soomaaliya, iyadana waa lagu geenaya, sida Gariiga iyo meelo badan waa lagu geenaya, Yurub waa lagu qaadaya. Waa public service waay. Marka cargoga qayb ka ah, waxaa qayb ka ah, maxaa la yihahdaa, arrimaha fiisooyinka.
Fiisahadi waad kusoo gashay halka, waad ka wareysaa, soo maaha? Soo adeeg nadiifa laguma qaban?
Adeeg Nadiifa laga qabtay, waa goobta iisoo saartay waa micnaha, ma fahamtay? Ifiye Trading and Public Service visa iisoo saartay. Marka adiga yaa lagu gaadin, waxaa imaataa oo keliya Ifiye adiga oo wacaya lambarada shaashada kaaga muuqda. Hadda dad badanaa i dhibay, way dhaha, "Hasto, hasto, waxaa u baahnaa visa." Marka asxaabtii idhahay dhan Videogan share u dhaha si ay u wacaan Ifiya Trading and Public Service.
Aad baad umahadsantahay.
Sidoo kale adan.